Indeed, this gives me a lot of pleasure because, in fact, Garissa Municipality has been short of those two members for quite a long time now. And I'm happy this morning that also that board now is complete for them to assume or to proceed with their functions holistically. As you know, the way forward now for our country and for the counties in particular is municipalities. That is where actually a lot of action is supposed to take place. That is where a lot of funding is expected to take place or to go to. And indeed, that is where we, as you know, as key stakeholders of devolution, we believe by creating these municipalities, we are also devolving devolution further. So I feel extremely happy that we are proceeding along this course. And I've no doubt the values of what we are doing will be realized sooner than later. I'm happy that we are done with Masalani. Now we are done with Dadaab. And I have no doubt the, you know, monies will flow in there, so that also we can limit the flow or the rush of, you know, people from the sub-counties to Garissa Township or to Garissa offices. We will ensure that our municipalities are going to be active. We will ensure our municipalities will work well. We will ensure that these board members that we are swearing in will be trained well. In fact, I have to mention I was with the board members of Masalani sometimes about 2, 3 weeks ago for training, and we covered a lot of good things for them. Swearing in is just one aspect of the story, and I must tell this to our colleagues who we just swore in now for Dadaab and also the two members of Garissa. Swearing in is just one aspect of the story. The big story or the big, big business will be really now you people going there to do what is required of you. Swearing in actually only means you guys have taken a huge responsibility on your shoulders to help us in delivering devolution. So inshallah ta'ala, this is now a day that I think also will go into memory for our county. As we look forward now again to the support of our good assembly team to also help me in rolling out the next one, which is Bura. And again, I've said that I want to see this happening hopefully sooner than later. I can see the entire your colleagues are here. Chair lady, you and your team, please, no relaxation, no rest, start on Bura as early as is possible, inshallah ta'ala. So that hopefully, long before the end of this year, I can proudly say that I'm also done with Bura. And then I start the second year, that is 2024, with my three municipalities all functioning well, inshallah ta'ala. So that is my message. And I wish to take this opportunity to thank also our brother, our colleague from the judiciary, for being with us this morning, leaving behind his assignments to come and swear in or to witness this very important function. So, asanteni sana to all of you. I wish you well, and of course, I take this opportunity to congratulate the teams that were sworn in, both for Dadaab and for Garissa. I wish you well. This is just the beginning. This is just the beginning of an important, you know, business for you people, and I trust that you guys will be up to the task for which you have been sworn in.
Maanta aad baan u faraxsanahay. Meeshan maanta maxaa lagu dhaariyey municipality board memberska iyo Dadaab Municipality, chairmankii, the vice and the other five board memberska. Arrin aad u wanaagsan baa maanta meeshan ka dhacday. Governorgana aad buu u mahadsan yahay inay muddo 3 bilood dhexdood laba municipality la launch gareeyo oo boardkana loo hagaajiyo.
Egan maxaan ka codsanaynaa boardka inay shaqadooda ay qabsadaan sidii la rabay Dhadhaab looga shaqeeyo. Magaalada Dhadhaab khaasatan shaqo badan bay u baahan tahay in terms of planning iyo survey. Dadka shicibka Dhadhaabna maxaan ka codsanaynaa survey iyo planningka dowladda markay keento inay gacan la siiyo, sifa magaaladaasayto planning loogu suubiyo. Markii planning la suubiyo unbaa waxqabad fiican laga qaban karaa. Hay-adaha Dhadhaab maxaan ka codsanaynaa municipalityga inay gacan la siiyo, municipalityga lala shaqeeyo. Boardka shaqada ugu muhiim oon rabna inaan qabanno maxaa waayey? Inay soo suubiyaan wax la dhihi resource mobilization. Ilaa municipalityga inay shaqayso maxay ku xiran tahay inay dhaqaale ay leedahay. Dhadhaab saan u ognahana, hay-ado fara badan baa magaalada Dhadhaab ka shaqeeyaan. Marka boardka inay proposals ay qoraan, wax la dhihi resource mobilization ay suubiyaan oo municipalityga lacag loo raadiyo oo magaalada shaqa laga qabtaan rabnaa. Marka aad baan u mahadsannahay, governorgana aad buu ugu mahadsan yahay. Suu hadda governorga noo sheegana, midda ku xigtoo soo raaci doonto inay tahay Bura Municipality. Haddaan nahay county assembly, dowladda waan la shaqaynaynaa, Gaarisa Countyga dowladdeeda waan la shaqaynaynaa, governorga waan la shaqaynaynaa, sifa lagu helo horumar at the grassroots level.
Waa maalin farxad leh, alxamdulilah. Hadda waxaa la dhaariyey guddigii maamulaha ee municipalityga Dhadhaab. Waa horumar soo kordhay. Waxaan u rajaynahayaa walaalahay chairmanka iyo guddiga kale inay cadaalad u falaan magaaladaasna, magaalo muuqato iyo horumarkeeda ay ka shaqeeyaan. Dadweynahana waxaan ugu baaqayaa guddiga in lala shaqeeyo. Hadda ayay bilaaw tahay municipalityka. Insha Allah countyga dhaqaalay siine, deeqbixiyaashana dhaqaale ayaa laga heli. Markan wax alla waxay keenaan guddiga ay horumar u arkaan, hadday tahay waddooyinka la hagaajiyo, hadday tahay suuqa, hadday tahay nadaafadda, hadday tahay spatial planning ama survey magaalada la marinayo, in lala shaqeeyo guddiga. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.
Maanta meel halkan aan ku sugannahay waa dhaarintii boardkii maalin hore aan marinay assemblyga Garissa County haddaan nahay, boardkii governorga uu soo xulay oo vettingka la soo mariyey oo aan soo ansixinay ee maanta la dhaarinayay. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay, waana maxaan filaynaa nimankaas toddobada ah oo maaragtay boardka dad u dhigmaan oo shaqada ka soo bixi karaan inay yihiin, asagoo hogaaminhaya guddiga chairmankeena. Chairman, aad iyo aad baan maaragtay kaa mahad celinayna. Waan ognihi inaad khibrad badan u leedahay meeshan, in macallin iyo dowladda usoo shaqeeyey, ama countiga noqota ama macalimo noqota, meelo badan soo maray. Asaga iyo tiimkiisa uu ka mid yahay Cabdiqaadir iyo tiim badan. Waan ognahay inay dowladda muddo usoo shaqeeyeen ama hay'ade ka soo shaqeeyeen ama khibrad u leh oona keeni karaan dhaqaale badan u keeni karaan Dhadhaab, u keeni karaan proposal, u qori karaan, codsi u diri karaan. Marka annaga ducadaan nii haynaa, inigana howl baa nii taallaa meeshan. Annaga assembly haddaan nahay, markii fursadda aan siino, wixii ku xog waa la xisaabtam. Waqtina la xisaabtami doono way gaari doontaa. Hadda laakiin waqti maxaa la siin aad ku shaqaysaan muddo markii la joogo. Assemblyga waxaan u joogna waxaa waaye oversight. Waxyaalaha ka mid inaan fiirino waxaa waaye wixii aad qabatay inaan fiirino. Shaqadiin haddaa kasoo bixi waysaanna, dee assemblyga shaqa kale ma qabanayo. Marka inay inigana dadaashaan, annagana garab aan nahay. Haddana alxamdulilah, aad iyo aad aan iga mahad celinayna. Governor khayr Allaha siiyo, aad iyo aad u mahadsantihiin. Arrinta municipalityga ee Burra laga dhawaajiyena oo governorga uu sheegana, annagana garab baan u nahay, waana taagannahay had iyo jeer, garab baan u nahay. Insha Allah markay imaato, hadda maxay la taallaa wasiirka la taallaa. Markii lasoo gudbiyo oo wasaaradda ay fariistaan, executive ay fariistaan, ay soo gudbiyaan, baarlamaanka noogu keenaan, annagana insha Allahu shaqada waan gudanaynaa. Kollowna waxaan filaynaa arrintii Burra inay hergesho. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.
Assalamu alaikum. Me today I'm very happy. I can say the job is well done, and the people who have been selected to be the member of this board, they are people who can deliver service as required. For example, I am having Emma, who was my teacher, who is going to be the board manager. I'm also having Abdullah Umar, who is also a teacher, experience, and who can deliver service as required by the people of Dadaab. We are very happy and we say thank you, Bwana Governor, for giving Dadaab the board, the municipality.
Mahad weyn waxaan u celinahaynaa governorha oo maanta ansixiyey municipalitygii Dhadhaab. Waxaa ka horreysay Masalaani. Muddo yar oo aan dheereen ayaan waxaa marhaynaa laba municipality. Maantana wuxuu ballan qaaday ina tii Bura ayadana ay bilaaban doonto, amarkeedana wuu bixiyey. Annagana haddaan nahay dadweynihii reer Garis, mas-uuliyiintii lasoo doortay, waxaan leenahay: Governor, shaqo fiican baad haysaa, garab baan kuu nahay.
Waxaan doonaynaa inay municipalityyaashaas ayaga ah ee maaragtay la dhaqangeliyo, weliba la maalgeliyo, xoolo la siiyo, sifay ay u shaqo galaan, insha Allahu tacaala. Dadweynaha inta badan waxaad ogtihiin municipality waxaan un lahayn Garissa Municipality, laakiin hadda waxaan sii marhaynaa Masalani Municipality. Maantana waxaa la ansixiyey oo la dhaariyey boardkii Dadaab Municipality. Waxaa ku xigtaa Bura Municipality, hadduu Ilaah yira, insha Allahu. Shaqadeedana way bilaabatay, warqadaheedii shaqaa lagu bilaabay. Mar dhowna, hadduu Ilaah yira, intaanan bishan 10aad la gaarin, waxaan doonaynaa ayadana inaan dhaarino boardkii municipalitygii Bura. Marka mahad khaas waxaan u celinayaa governorha oo aan leenahay arrimaha waa arrimo aan kaa sugaynay, waana soo dedejisay. Dadkii reer Burana waxaan leenahay niyada ha ka jabina, annagaa taagan, governorha taagan, wuxuu diyaar u yahay inuu arrimahaas ayada qabto. Maantana amarkeeda wuu bixiyey, wuuna ansixiyey, shaqadeedana mar dhow bay bilaaban doontaa. Marka farxad ayaa la rabaa inaad ku joogtaan, dowladdana aad garab u noqotaan oo la garab istaago sifo howlaha ayaga ay maaragtay noogu suura galaan anagana. Aad baad u mahadsantiin, jazaakum Allahu khayr.
Aad iyo aad aan ugu farxnay, maxaa yeelay muddo sanadda dhexdeeda ah yaan arkayna laba municipality inay mareen, waana arrin aad loogu farxo. Marka waxaana ka sugaynaa inay Dhadhaab, inay Burra kusoo xigto, insha Allah. Governorgana maanta meeshuu noogu shaaciyey aad iyo aad buu u shaqaynaya, annagana waan la shaqaynaynaa, garabkiisana haweeney dhaar. Waana municipalitygana insha Allah waa dhaqale iyo wax kastaa buu la imaan doonaa, insha Allah, hadduu Alla idmo. Waana maxay u tahay xubin weyn Garissa County ka mid ah. Marka insha Allah reer Burra governorga loo soo duceeyo, insha Allah, waana la shaqaynaa, insha Allah. Waana maanta aad iyo aad baan u faraxsan yahay.
Maanta waan faraxsannahaa sidii maadaama ma aragtay oo loo dhaariye nimanka nominees oo haddana ka horreysay dadkii oo municipality Masalani. Aan ognaho in maaragtay dhaqaale weyn oo dadka maaragtay uu imaan doono. Municipality Dadaab, sida ogtihiin, waa meel maaragtay refugee u badan oo refugee camp, maaragtay the largest refugee camp in Kenya ay taho, oo maaragtay oo caawidaan iyo wax walba ay heli doonaan, insha Allah. Haddana maxaan noogu xigtaa oo tanna maaragtay ay dhammaato oo maaragtay inaugurationka la sameeyo, next maxay ahaan doontaa municipality Bura ku daba jirta. Governorha de waad ogtihiin muxuu sameyn yahay arrin fiican oo maaragtay oo subcountieska wax u tarayso. So annakan waan garabtaana si unaan maaragtay county assembly garab aan siinaa wax maaragtay sida adag maaragtay oo dadkan wax ugu tarayo baan ka maaragtay aan samaynaa, insha Allah. Wixii kale oo soo baxone garab aan unaha dowladda. Maxaan ognahaa inaan maxaan jecelnahay inaan la shaqayn doono, aan garab unaha, insha Allah. Wanane maxaan rabnaa sidii maaragtay municipality-ga hadda uu maaragtay xoojinhayo in maaragtay funding loo raadiyo oo NGOs iyo World Bank iyo sida maaragtay ay dadkan u helaan oo countiga loo soo fiirinin oo meelahooda maaragtay ay ruux kastaba ducdiisa wax uga raadso. Thank you very much. Asalaamu calaykum.
Waxaan rabaa inaan maaragtay meesha uga mahad celiyo marka u horeyso Allah subxaana wa tacaala oo maaragtay fursaddanna siiye. Midda kale, waxaan rabaa inuu mahad celiyo governorheena Nadiif Jaamac Aadan oo maaragtay mas-uuliyadda ayada ee noo gartay inaan u qabanno Dadaab Municipality. Waxaan u xaqiijinaynaa governorha iyo dadweynaha Dadaab Municipality in maaragtay aan shaqadeena si fiican u qabsanayno, sifa aan u bedelno bilicda magaalada iyo maaragtay service delivery waxa ay dhahaan inaan maaragtay u khidmayno, sifa ay magaalada ayada ay maaragtay u weynaato.
We are very happy. The first milestones have been covered, and we are looking forward to do a lot of good things in Dadaab. Waxaan rabnaa in aan meeshan aan oga mahad celino assemblyga iyo governorhii dadkan isku keeneen. Dhaartii maanta la qaaday waan ku faraxsannahay. Wax walba waan diyaarinay. Mar dhow waan soo imaanaynaa, groundkan imaan doonaa. Wax weyn inaan qabanaa ku tala jirnaa. Waxaana ka codsanaynaa in maarata nalala shaqeeyo oo aad iyo aad maarata isha naloogu hayo, supportna nalagu siiyo arrinta ayada. Thank you very much.
Maanta waxaa u malaynay waa maalinkii aan sugaynay dhammaanteen, aanan horaan ballan qaadnay in aan municipalitieska aan dhammaystiri doonno intii aan planka aan gelinay. Dhadhaab maanta waxaan u malaynay memberskoodii way dhaartoodii. Taana waxay gebagabaynaysaa shaqadii la rabay Dhadhaab in la qabto. Dhadhaab waxaan ka codsanaynaa dadweynaha jooga inay boardka ayaga ah ee loo soo xulay ay la shaqeeyaan, shaqada la rabana ay la qabtaan.
Taana waa ballamihii governaha, His Excellency, oon aad ugu mahad celinayno, gacan weyn ka qaatay arrintan, noona xil saaray in aan qabanno, in arrintaa ayada aan ka meel keenno. Midda kale, waxaan rabaa inaan ayadana sheego in meeshan aan ka bilaabayno, maadaama ay Dhadhaab dhammaatay, Burra ayadana inaan ayadana bilaabayno oo shaqadeedii maanta waxa ka dambe aan gelayno, waqti dhowna ay kusoo gabagabayn doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka taas waxaan u sheegayaa dadweynaha dhammaan Gaaris iyo inta kale ee khusayso in isbeddel weyn ay municipalitieskan ay keeni doonaan, wax badan ay ka bedeli doonaan dhaqaalaha iyo horsocodka magaalada countiga Garissa. Asalaamu calaykum.